Dhammaan waxaanu ku salaamayaa salaan qaali ah qaybihiina kala duwan, madaxda magaalada, guddoomiye ku-xigeenka magaalada, madaxda ganacsatada deegaanka, odayaasha iyo culumaaudiinka iyo culummada, hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada magaalada iyo ardayda xarunta tan. Ilaahaynu ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa oo qofka laga helo qalbigiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa waa liibaantiisa adduunyada iyo middiisa aakhiraba. Allah nagu rusuqo walaalayaal, aamiin dhahaya. Marka labaad waxaan kelmadeyda ku dhahayaa ardayda halkan xalfadooda lagu hayo ee sanadkan 24-ka iyo 25-ka nisfu daraasiga caamka xarunta u galay kaalinta 10-ka arday, waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah dhahaya, maasha Allah dhahaya. Horay u socda, horay u socda, ma dhowa waxbarashadii, ma dhowa, horay u socda insha Allahu tacaala. 10-kaas boos waa 10 boos oo muhiim noo ah, aan u diyaarino ardaydu in lagu dhiirigeliyo waxbarashada insha Allahu tacaala sida caadada inoo ahayd. Waxaan kaloo qabsan doonaa oo waalidiinta sii ogeysiinaynaa iyo bulshadaba in uu soo siyaaday sanadkan, horeyba ha u jiro, laakiin mufti culumta shareecada islaamka ilmaha baraya inuu xaadir yahay insha Allahu tacaala. Ardaydan hortiina ka muuqata in badan oo ka mid ah waxay hortagaan muftiga, waxaa loo akhriyaa tafsiirka qur-aanka ah, naxwada, xadiidka, siirada iyo tarbiyada intaba. Iyagana marbaa xalfadooda insha Allahu tacaala laga soo qaybgeli doonaa. Waa mahadsantihiin.